Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhugunsidayaal, xamiin faylah ka dhowaada qodobada warka xamiignimo ee idaacadda codka gobolada Baaysanka dhunsu doontaan yaa waliba ku mid taha shir ku saabsan sugowa amniga oo lakaqobaday magaalada Baydhabo. Maamulka iyo shacabka degmada Xudur oo bilaabay ololo nadaafadeed oo ka ciidan eelaboorka Xudur iyo ciidamo kutabi oo waana ka safaray dhulka waana ambabaxi magaalada Gaalkacyo. Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka oo ka dagaalamay duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Xiisada ku teegan gobolka Gedo iyo guddoomiyihii hore oo xalama kacleeyay. Mareykanka oo qalabka militariga Soomaaliya ka deegay. Akhbaaraadka binaanka warkaan xamiignimiisadhuusu doontanya waybaa ku mid aha maxaabiis oo la dhihi oon dhaladii Ukraine. Hamiin fayle dhugunsadayaal, xamiignimo oo ay isniinwo taariikhdan iyo ka beeganta 9-ka bili koowaad 2023. Intay isin hadhuunstan way bahayaan qodobada warkan kuwiin ee idaacadda codka gobolada Baay Bakool. Haddana yoogii oo faahfaahsan ha ka dhowaada. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo wayba uu sahadeerayay magaalada Baydhabo xarunto gobolka Baay, waana wayba waxaa ka dhawaayay mas-uuliyiinta maamulka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo qeybo shalgadiisan iyo maamulka degmada Baydhabo. Socdaalka guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo wayba iyah oo magaalada Baydhabo usugakoy iyo wayba useeya shirka reedan haliisyowga Koonfur Galbeed oo lakuwada in ku qabsooma magaalada Baydhabo maalmo hasocda. Shir ku saabsan sugowga amniga oo laka qowaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulanlanku hadalow sugowga amniga goobo kudhii doona shirka reedan haliisyowga ee madaxda Koonfur Galbeed ee ka qabsooma doona magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirka yawayba uusoo shir gudoomiyey Yuusuf Xasan Isaaq, guddoomiyaha guddigaha farsame ee shirka reedan haliisyowga, waana wayba ku qayb galay shirka saraakiisha ciidamada ATMIS iyo taliska qaybta 60aad ee ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed. Waana wayba lanku hadalay sugowga amniga goobo shirka usoo ka furama doona iyo goobo oo martada la deji doona. Magaalada Baydhabo iyo wayba lakuwada maalmaha socda in ka furama shirka reedan haliisyowga ee maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka iyo shacabka degmada Xuduro oo bilaabay ololo nadaafadeed oo ka eedan eelaboorka Xudur. Faahfaahintaas iyo wayba warkaasaynin hayte Shukri Ismaaciil Axmed.
Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, shacabka ku nool iyo maamulka ayaa maanta bilaabay olole ku aadan nadiifinta garoonka diyaaradaha degmada Xudur oo maalmihii lasoo dhaafay xagad ku jiray. Shacabka ayaa maanta si weyn u bilaabay olole nadiifin ah oo ay ku nadiifinayaan ranweyga ee degmada Xudur. Arrintan ayaa maalmihii u dambeysay si weyn bulshada waxay uga cabanayeen diyaar la-aanta ku dhacday, maadaama Xudur ay wada go'doonsan yihiin dhammaan wadooyinka, sidoo kalena inta badanna aysan la heli jirin diyaaradaha. Maalmihii u dambeeyey ayaa maamulka waxay sheegayeen in cilad ku timid dhanka ranweyga ee magaalada Xudur, balse maanta ay bilaabeen ololaha ku aadan nadiifinta.
Idan mahadsanta Shukri Ismaaciil. Ciidamo ku tabi magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waana ka safaray safar dhulke.
Waan ambahi magaalada Gaalkacyo, sida warkuninka fiiriyo waryaagana Maxamed Cali Baaqow.
Ciidamo ku tirsan haan hooga dalka Soomaaliyeed oo ku bahi magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya iyo safar dhinig dhulka weliba iyo kadeerina koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidamadun oo wedi baabuurta dagaalka iyo weliba suwiin Gaalkacyahan ka dhawaaya saraakiil ciidan in maamulka degmadaasay iyo ona meelasay maalmo roogi doonaan. Ujeedka ciidamadun iyo weliba uu siiyey in howlgal ku dhange kooxda Al-Shabaab iyo ku bilaaban gobolka Mudug ee bartamo Soomaaliya oo weli degmooyin ku haysada kooxda Al-Shabaab. Qoraal kooban oo ku bahi warbaahinta dowladda iyo weliba laka sheegay in ciidamadaasi yoon diyaar garoobeen in iyo hureen deegaanada maamulka Galmudug. Gaalkacyo iyo weliba iyo muujiyaasay in guuli weyn ku deri dagaalka Al-Shabaab maadaama lagu huray inta badan deegaanada Hirshabeelle, taasi oo ansaheli in ciidamada xoogga dalka iyo safar dhulka ka deera magaaladaasi Gaalkacyo ee bartamo Soomaaliya. Galmudug iyo hata waliba ayaa nis diyaarihayte howlgallo laku horeeya waana ku bilowda doona gobolada maamulkaasi, gaar ahaan Galgaduud iyo Mudug oo qiibo kumada iyo rogan Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyadan iyo waliba ku dhaladay kacdoon shacab ooyo dadka deegaanka ku bilaabeen goboladii Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, kaasi uu soo hogaamiyahayta dowladda federaalka Soomaaliya iyo qiib ku eyiin dadka deegaanka, walina Al-Shabaab lanku saaray deegaano horle. Soomaaliya iyo hata waliba iyo kajarta marxalado dagaal, taasi oo dalka geliday xaalad adag oo amni ah, walina dowladda Soomaaliya taageero ku helaytay caalamka, walinanka damboey Maraykanka oo shalay gaadiid dagaal iyo hub ku wareeji dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Ciidan mahadsanyi waryaagana Maxamed Cali Baaqow. Maraykanka oo qalabka militariga usan ka deegay dowladda Soomaaliya, sida warkuninka fiiriyow waryaagana Xasan Ibraahim Baydhawa.
Dowladda Maraykanka iyo hubi gaadiid, agab caafimaad iyo qalab kale qiimashii laga sheegay $9 milyan iyo inka deegday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa deegdoon kula wareegay safiirka Maraykanka Larry André. Deegoon oo hayti tii inka qiimo badanayti oo sanadkii laha dhaafi lagu wareejiyay ciidamada Soomaaliya wayba ku mid ahaa hubka ulus, baabuurta gaashaaman, haan dhismo, qalabka lakabaaro walyaabo qarxow, agabka dayactirka gaadiidka ciidamada iyo hubka. War-saxaafadeed hakubahi safaaradda Maraykanka ayaa laka sheegay inay qalabkan diyaar u sameeyey in la deersiyey guutada Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku howlgalow Hirshabelle iyo Galmudug. Munaasabada wareejinta hubkun iyo qalabka iyo wayba ku hadalay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo wayba aan ku mahadnagay dowladda Maraykanka garab istaag iyo muujidi isoona ka tilmaamay deegoon inay fariin ete dalal kale sida Soomaalilanka aamini karo walwalba.
Halkaan aan kula wareegno agab ay dowladda Maraykanka ugu talagashay ciidamadeena qalabka sida, gaar ahaan ciidamada Danab, oo xaqiiqdii muddadii dagaalkan khawaarij lagula jiray oo sanadada tirada badan ahaa ay noo ahaayeen garab na garab taagan, ayna maaragta caawinayeen ciidamada Danab iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya qeybo kala duwan ay caawinaad ka wadeen. Agabkan maanta hubka ah, maaragta saboortiga ah oo ciidamada qalab noocyo kala duwan oo halkan yaala, wuxuu message u yahay adduunka in Soomaaliya ay xaaladeedii wax badan iska bedeleen. Wuxuu message u yahay in Soomaaliya ay hore u dhaqaaqday. Wuxuu message u yahay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, in wax walba oo agab ah lagu aamini karo. Sidaas daraaddeed waxay qayb ka qaadan doonaan agabkan la dagaalanka khawaarijta ee Al-Shabaab ee rogaadisay dalkan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa dowladda Maraykanka.
Munaasabadan iyo wayba wasiirka gaashaandhigga ka weheliyayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sareeye guuta Odowaa Yuusuf Raage.
Ciidan mahadsanyi waryaagana Xasan Ibraahim Baydhawa. Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka oo ka dagaalamay duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, sida warkuun magaalada Beledweyne xaninku diri waryaagana Mustafa Cali Cadow.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeyay ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Dudumacad oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka, waxaana sidoo kale dagaalkaasi ka soo baxaya faahfaahino kala duwan.
Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen oo ah dhinacyadii dagaalamay. Maalmihii lasoo dhaafay howlgalla kala duwan ayayna ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka wadeen deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan kadib qaraxyadii waaweynaa ee ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay wadaan dadaallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo ammaanka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale wadooyinka soo galaya kuwa ka baxa degmada Maxaas la geeyey ciidamo fara badan. Sidoo kale amniga degmada Maxaas waxaa ka qayb qaadanaya ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Jabuuti. Waxaana sidoo kale wadooyinka qaarkood ee degmada Maxaas lagu arkayaa ciidamo Etoobiyaan ah. Maamulka gobolka Hiiraan uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Cali Jayte Cusmaan ayaa waxa ay sheegeen inay socdaan dadaallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga deegaanadii Al-Shabaab laga saaray. Dhinaca kalena deegaano dhanka koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta ka soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadaan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo doonaya inay Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaano ee markaasi ay kasoo talinayeen tobannaankii sano ee lasoo dhaafay. Howlgallada guud ee ka soconaya gobolka Hiiraan marka la eego deegaano xiriiriya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa la isku furay, waxaana sidoo kale markaasi haatan wadooyinkaasi isticmaalay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Mustaf Cali Cabdow, Idaacadda Codka Baaya Bakool, Beledweyne.
Xiisad ku teegan gobolka Gedo oye sii kororti iyo guddoomiyihii hore oo usuuna reed hanglama kaaleey, sidoo warkuninku fiiriyo wariyagana Cabdiraxmaan Oday.
Gudoomiyigii hore ee gobolka Gedo Cusmaan Nuur Macalimo uu isugu ciidamo hoogle yana Garbahaarey ku diri fariin culus oo ka dareertay dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in uusan hanagsad heshay gudoominimo ee gobolka Gedo. Gudoomiye Cusmaan Macalimo yana doodii siyaasiyiin uu sheegay in lan diidin oo ka deegaanka gobolka Gedo hanasana Muqdisho ka xayiran, ismarkaasna baaritaano ka suubi qofka hayraada saaraha irgaasa. Cusmaan Maalimo oo xilka gudoomiyaha gobolkaasi ee dowladii Farmaajo hoogan ku qaadi yana ka dhawaaqay in uusan hanagsad heshay, ismarkaasna uu siiyey gudoomiyaha sharciga ee Jubbaland aan ka magacaaban gobolkaasa. Qofkan yana ka goondi in diyaaradan wadna siyaasiyiinta landiidi inay seeta gobolka Gedo waanaan ka daga korna Garbahaarey ee garoonkuusu ku xiran yihiin hata kubaada.
Waxaa ii soo baxday ninka koowaad oo wax ka celinaya inuu yahay guddoomiyaha degmada Iimaan Cadow. Waxaa celinaya halkan nin la yidhahdo, waxaa celinaya uu yidhi Caanjaax. Caanjaax xaqiiqdii ciidan ma wata, sidaa ku naqaan hal wiil oo raashin kusoo qaada keliya ayaa la shaqeeya, askari kale ma xukuma. Nin xil hayo haddaan ku ognahay maahan. Gobolkan haddii ay dowladda federaalka haysata la dhihi jiri, dowladda hore eed waxa haystay. Maantana waxaa lagu wareejiyey xaqiiqdii dowladdii cusbeed oo gobolka la wareegtay iyo maxaan ku dhahay isteedyadoo dhan xukuntay. Waxay ku wareejisay habeen hore maamulkii Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad buu u mahadsan yahay. Xaqiiqdii wuxuu ilaalinayaa sharciga. Waa nin maxaan ku rahdaa sharciga iyo nidaamka kala garanaya. Dowlad federaal gobol ma xukunto, waxay xukunto waxaa weeye waa stateka Jubbaland oo dhan waaye. Marka iyadoo stateka Jubbaland arkaysa ma dhahaysa dowlad gobol baan xukunaa. Stateka Jubbalandna wuxuu ka mid yahay stateyada kale oo dowladda ay xukunto.
Cabdiraxmaan Oday, warbaahinta Idka Bayo Bakool, Baydhabo.
Weli weliba dhugunsadahaytan warka hamiigname ee idaacadda Codka Bayo Bakool iyo dhugunsadahaytan moojada 89.9 dhugunsadaaytan dhugunsadayaala. Haddana dhinac iyo akhbaaraadka binaanka, maxaabiis dagaal oo Yukrein dhaladii oo la fasaxi. 50 maxbuus oon dhaladay dalka Yukrein yawayba kudib iyo langnagay dalsho hooyo militariga Rushia oo horaantii iyo nkuqowaden goobo laka dalxiisow ee dalkaasay. Andriy Yemeni oo eh madaxa xafiiska madaxweynaha ee Yukrein yawayba uuse sheegay in maxaabuustun iyo hadeereen islamarkaasayna siyo nabad iyo hakanagaden oyo deereeyeen tiradiyo 33 sirkal iyo 17 askari. Qoraal usoo xadhigii bartis Telegramka yawayba laka daawacay waana usoo ka sheegay in maxaabuustun iyo deereeyeen 50 islamarkaasayna iyo ha istifaaceen. Warkii hamiignimisin kula socotan idaacadda Codka Baybakol intaninkeeyey. Haddii aan reetasin hasuusiya waybayo einga shirarka Sugowga amniga oo lakaqobday magaalada Baydhabo iyo guddoomiyaha golo shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu sugna geeg hadeeri magaalada Baydhabo. Maamulka iyo shacabka degmada Xudur oo bilaabay ololo nadaafadeed ee garoonka diyaarado Hodor. Ciidamaha kutabe islamarkaasina kutabe magaalada Muqdisho waana ka safaray safar dhuurka ee Gaalkacyo. Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka oo ka dagaalamay duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Xiisad ku teegan gobolka Gedo oo eedan sii korortay iyo guddoomiyigii hore oo reed Hanglama Kaaleeya. Mareykanka oo qalabka militariga uusan ka daagi dowladda Soomaaliya. Dhinaca akhbaaraadka banaanka, maxaabuus oo dagaal oo Ukraine dhaladay oo la fasaxay.
Baybakooraadiliinbogay bulshooda kaabow.
Baybakooraadiliinbogay bulshooda kaabow.
Baybakooraadiliinbogay bulshooda kaabow.